Calayhi wasalam. Bulshada reer Somaliland, waayeel iyo dhallinyaro, ciroole iyo carruur, waxaan marka ugu horraysa ku hambalyaynayaa dabaaldegga xuska 18-ka Mey ee 31 guurada xorriyaddii Somaliland ka soo wareegtay. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalintaa dabaaldegga ah. Qaran weliba maalintiisa qarannimadu ilaaliyaa, qaran weliba maalintiisa dabaaldegga ee qarannimadu xoojiyaa. Waxay nagama maarmaana saacadda iminka aynu joogno iyo wixii ka dambeeya, horta dadka waxaynu doonaynaa inay si wanaagsan ugu dabaaldegaan 31 guurada Somaliland. Waa kow. Waa laba, waxaynu u baahannahay inay dadku meel kasta ay joogaan qof waliba ilaaliye ciidan ah, muwaadin ah oo nabadgelyada ilaalinaya inuu noqdo. Waxaynu doonaynaa qof waliba inuu si fiican ula shaqaynayo ciidamada amniga ee qaranka reer Somaliland, oo wixii xaalad ah iyo wixii arrinah uu iyaga la socodsiiyo. Waxaynu u baahannahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda waxaa ka soconaya dabaaldegyadii 18-ka Mey. Dadka markaa waxaynu leenahay aad iyo aad u ixtiraama ciidamada dabaaldegga samaynaya, nidaamkana aad u ilaaliya, qaabka loo sameeyey in loo dabaaldegu uu u socdana si aad iyo aad u fiican u ixtiraama, nidaamka ciidamada nabadgelyadana aad ula shaqeeya, dariiqyada ciidamada ha loo banneeyo. Caawa waxaa la joojinayaa dhammaan isu socodka gaadiidka, dhammaan gaadiidka waa la joojinayaa. Berritoo dhan gaadiidku wuu taagnaanayaa. Gelinka dambe marka dabaaldeggu dhammaado ee ciidamadeenna qaranka ee haybadda iyo sharafta leh ay dabaaldegga ka dhammaadaan ee waddooyinka ay ka dhammaadaan ayaynu inakuna maraynaa. Dhallinyaradu aad bay u isticmaalaan waddooyinka, gaadiidka xoog bay u wadaan, shilal baa yimaada xilliyada 18-ka Mey iyo maalmaha ciidda. Dhallinyarada waxaannu leenahay si wanaagsan u dabaaldega. Quruxda dabaaldegu idinkoo waddooyinka ku lugaynayaabay ku fiican tahay. Waxaynu ku ballamaynaa si wanaagsanna ha loo dabaaldego. Waxaan hambalyaynayaa ciidamadeenna dabaaldegga maraya ee qaranka reer Somaliland, saraakiisha hoggaaminaysa, xaasaskoodii iyo carruurtooda, shicibweynaha reer Somalilandna waan hambalyaynaynaa. Wasaaradda warfaafinta iyo telefishanka qaranka, Raadiyo Hargeysa, telefishannada kale iyo miidiyaha kale ee reer Somaliland iyagana waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay munaasabadda si wanaagsan ha inoogu dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.